Kuuley Cali Banjarka waale kabkab. Xasan waa maya waxaan asaa Saalax Kuuley ninkeed magaciis Kuuley ninka qabo magaciis.
Kasito.
Kulow.
Kulo aha. Abo Kulo.
Kasito.
Sukaan saay marki miya?
Kuule yaa dhalay?
Ya.
Yaa dhalay?
Kuuleya.
Ah.
Kulo waa dhalay.
Asalaamu calaykum daawade, halkan waa Xogta Qarsoon. Muuqaalkani waxaan kusoo koobayaa geerida hobalkii majaajiliistiya caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Maxay dhakhaatiirtu yidhaahdeen inta uu ku xanuunsanaa Muqdisho? Muuqaalkani ayaan kusoo koobayaa daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo janalka kusoo gaaro, magaceygu waa Yaxye Maxamuud Maxmed. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiib bartan igula noqoto. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday majaajiliistiya caanka ahaa ee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, kaas oo muddooyinkii dambe ku xanuunsanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shantii maalin ee u dambeysay ayaa la tilmaamay marxuumku inuu ku xanuunsanaya cisbitaalka Yaardameele, isagoo la sheegay inuu ku jiray koomo. Ajakis ayaa waxaa la sheegay, Ilaahay ha u raxmade, in si gaar ah loogu hayay sanbabaha, maadaama la sheegay in guud ahaan sanbabihiisa ay baaba-een sabab la xiriirta cabista sigaarka, taas oo halis u keentay guud ahaan caafimaadkiisa. Maalmihii u dambeeyey waxaa la tilmaamay in heladiisa dhakhaatiirtu ay ku welgeliyeen in aysan dhici karin in mar kale nolol lagu arko Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo maalintii Khamiista eed istaaga ka dhacay. Taasi waxay keentay in walwal iyo walaac badan ay muujiyaan ehladiisa. Ugu dambeyn saaka ayuu u geeriyooday xanuunka sanbabaha kaga dhacay, sababna ay u ahayd cabista badan ee sigaarka. Allah u naxariistay, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxa uu ahaa majaajiliiste caan ka ah guud ahaan dalkeena, waxaana uu ka mid ahaa jilaayaasha riwaayadaha, isagoo sidoo kale ku laqbeyn jiray tarjumidda aflaanta Hindiga. 30kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ka turjumaya aflaanta Hindiga iyo majaajiliistinimada. Ajakis, Allah u naxariistay, waxa uu ahaa nin saameyn ku dhexleh bulshada oo dadku ay jecel yihiin. Jiliinkiisa riwaayadaha waxa uu ahaa majaajiliiste ka quslaya bulshada ku xiran. Maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay in mar qura uu ka dhacay istaaga, isagoo mir daboolmay, waxaana intaas kadib loola cararay cisbitaalka oo muddo uu ku xanuunsanaa. Marxuun Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa kasoo shaqeeya xarumo kala duwan oo warbaahineed, waxaana warbaahintu kasoo shaqeeya ka mid ahayd qeybo badan oo kamid ah warbaahinada Muqdisho, isagoo lagu xasuusto jiliinka dhowr riwaayad oo ay wada jileen bahda jilaayaasha warbaahinta. Ajakis waxaa si weyn loogu xasuustaa barnaamijyada gaarka ee tiifiyada dalka ka bixi jiray. Waxa uu ahaa qof furfuran, kaftan badan, qosol badan, gacan siiya dadka jecel inay ka mid noqdaan xirfadda jilaynimada. Dadku kusoo dhaweeyay bulshada aada u ixtiraamaan markay u arkaan fagaarayaashii wadooyinka Muqdisho. Ma uusan ahayn qof isla weyn. Dadkii la soo shaqeeyey dadka Soomaaliyeed ee aada ku jeclaa jiliinkiisa ayaa ka tacsiyeeyey geerida Eebaha u raxmad ee marxuun Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Shacab aada u tiro badan ayaa isugu soo baxay fagaaraha lagu duugaya Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ee School Blusia, waxaana dadkaas ay ahaayeen kuwa ehelkiisa iyo dad kale oo jeclaa jilista riwaayadaha uu kaga quslisiin jiray Ajakis. Ilaahay ha u raxmaday Ajakis, muddadu uu xanuunsanaa waxaa la tilmaamay in xaaladiisa ay gaartay meel halis ah, taasoo keentay in ugu dambeyn maanta uu geeriyoodo. Ajakis maalintii Khamiista markii la qabanayay waxa uu ku jiray goob ka mid ah goobihiisa shaqada, isagoo taagan mar kaliya istaaga ka dhacay, waxaana dhakhaatiirta intaas kadib ay ku wargeliyeen ehlada in halis ay tahay in mar kale uu caafimaad helo Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Mid ka mid ah dadkii tegay goobta lagu aasaya ayaa waxa uu ka sheekeeyeen nolosha uu gaarka u lahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, ayagoo ku tilmaamay inuu ahaa shaqsi bulshada dhan ay wada jecleed. Maanta oo gebi ahaanba degmada Xamarweyne waxaa si weyn loogu dareemay geerida Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, waxaana xaafadaha kala duwan ee degmadaas laisla dhex marayay erayo ay ka mid yihiin "Ilaahay ha u raxmado, waxaa naga baxa halyey qaran iyo geesi ka mid ah dadkii u taagnaa astaanta degmada Waaberi ama degmada Xamarweyne" ayaa lagu yidhi dadka ama ay kugu odhanayaan markaa dhex marayso xaafadaha degmada Xamarweyne. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxa uu ifka ka tagay caruur badan, waxaana caruurtiisa ka mid ahaa Maxamed Jeceelo oo isagoo aada u soo caanbixiyo kana mid ahaa dadka sida gaarka ula shaqeynayay. Sidoo kale Cabdi Muriidi Dheere noloshiisa gaarka waxaa qayb ka ahayd in uu ahaa halkii wiil ee la dhashay ama hooyadiis isaga keliya ay wiil ka dhashay, halka guud ahaan dadka kale ee la dhashay ahaayeen dumar. Mid ka mid ah dhacdooyinka layaabka leh ee ka dhacay qabrigii maanta lagu duuga waxay ahayd in wiilka keliya ee abti ahaan u haystay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis uu ka naxay geerida abtigiisii keliya ee dunida uu ku haystay, hooyadiisna la dhashay, waxaana uu kasoo tegi waayey qabrigiisa. Dareenkiisa waxaa ka mid ahaa sidan.
Halka abta oo asna joogas ah bas kalintiisa abta noo ahay, qof kale abta noo ahayn. Halkaas wiil ah habirtii la dhalay jecel au qabo daraadiisa aan kusoo istaagay.
Abti waa dhintay markii lagu yiri, maxaa dareentay?
Waaba jiifa markaasba marka kusoo kacsi hadda oo isbitaalku aad ilaa intaa iska joogaa kalinteed.
Abti, samar imaan Allah kaa siiyo.
Aamiin.
Waa la wada dhimanayaa, niyadda khayr u sheeg. Bal abti u duceey, kadibna xaafadii aad, samirna Allah.
Eebaha u raxmaday Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxa uu ahaa shaqsi caanka ah guud ahaan geyiga Soomaalida. Madaxda ugu sareysa ee dalka ayaana ka tacsiyeeyey geeridiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war uu kasoo saaray geerida naxdinta ee ku timid Allah u naxariistay jalaaga Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Ugu horeyn, madaxweyne Farmaajo ayaa tacsiye tiiraanleh u diray qoyska, qaraabadii ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay marxuun Ajakis oo ku geeriyooday Muqdisho. Qoraalka kasoo baxay filada waxaa lagu yidhi: "Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiye u dirayaa qoyska, qaraabadii, shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Ilaahay u raxmadee marxuun Cabdi Muriid Dheere Ajakis oo ahaa jilaayo mujaajiriisto weyn oo soo saari jiray barnaamijyo lagu kobcinayo wacyiga ummadda Soomaaliyeed." Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi waa Maxamed Xuseen Roble ayaa isna ka hadlay geerida ku timid marxuumka oo maalmahan ku xanuunsanaya Muqdisho. Roble ayaa ehlada marxuumka, bahda fanka, saxaafadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeyey geerida ku timid jilaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. "Ilaahay u naxariistay jilaagii caanka ee Cabdi Muriidi Dheere oo ku magac dheera Ajakis oo maanta ku geeriyooday Muqdisho. Waxaan tacsiye u dirayaa qoyska marxuumada, asxaabtiisa, bahda fanka iyo saxaafadda oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay," ayaa lagu yidhi. Marxuumka ayaa sidoo kale caan ku ahaa jiladii madadaalada, isagoo tebin jiray barnaamijyo toos ah kuwaas oo ay jeclaayeen dadka Soomaaliyeed, aadna loogu taageeri jiray marxuum Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa sida adduunku uu dadka ugu quslin jiray inuu jannadiisa Ilaahay ugu qusliyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.